Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa 23-ka bisha May 2025. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona arrinta ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad aragtaan, waxay wada socdaan Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay diyaar garowga ku saabsan sidii uu kaga hortegi lahaa mucaaradka. Shalay waxaa yimid dad miisaan culus oo mas-uuliyiin hore ah. Waxaa bilowday galaangalka iyo sidoo kale la falgalka xaaladaha taagan ee siyaasadeed ee mucaaradka. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud isla markiiba wuxuu bilaabay isku diyaarinta iyo diyaargarowga dhanka ciidanka. Odowaa Yuusuf Raage ayuu la kulmay, wax uu boqday wasaaraddii gaashaandhigga. Sidoo kale wax uu bedelay qaar ka mid ah madaxdii ciidamada sida Haramcad iyo sidoo kale dhanka nabad sugidda. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan diyaargarowgan uu muujinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka, waxyaabaha xaaladan taagan ay ka bedeli karto. Waddadii Farmaajo miyuu ku socda Xasan Sheekh? Diyaargarowga uu hadda wado oo la fahmi karo in xaaladdu ay kusii socoto waddadaas. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin la wadaagi doonaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ragga ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin la yaab leh u diray. Arrintan oo uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay suurtageli weyday inuu la kulmo ayaan soo gudbin doonaa wixii uu kala hadlay. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa. Wixii aragtida qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo ha hilmaamin subscribe inaad saarto si mar weliba aad u hesho wararka degdeg ah. Sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale oo sii share garay. Waa hagaag. Muuqaalkan haddii aan si toos u guda galno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an inuu mucaaradka, markaad fiirisid qaabka uu wax u wado, in uu gacan bir ah ku qabto. Maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka waxaa lagu dhaliilayay: ma tallaabo qaadaan, keliya hadal miyaad ka ogtihiin, qoraalka waa maxay, aaway ficiladii? Waxay bilaabeen marka iyaguna inay dib ugu soo laabtaan dalka. Qaarkii Nairobi ku maqnaa, qaarkii Imaaraadka tagay, dhammaantoodba dib ayay ugu soo laabteen dalka. Waxaa u qorshaysan marka in dagaal toos ah ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxyaabaha kale ee isbeddelka keenay waxaa ka mid ah in la arkayba Ismaan Xaadoole oo ah raggii ugu waaweynaa saraakiisha ciidankii Badbaado Qaran oo guri Xasan Cali Khayre tegay. Xasan Cali Khayrena ay wada kulmayaan. Xasan Cali Khayre waad ogtihiin inuu mucaarid ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaa la aaminsanaa Ismaan Xaadoole inay dhanka madaxweynaha yihiin, laakiin hadda markii la arkayba inuu Xasan Cali Khayre la kulmo, isla markiiba waxaa la fahmayba in qorshaha aas-aasitaanka Badbaado Qaran labo inay socoto. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintaas isaguna waa uu ka warqabaa, wuuna fahamsan yahay. Marka diyaar garow ayuu wadaa. Isaga ayaa kusoo caanamaalay, moogtahay, Badbaado Qaran. Marka sidaa daraaddeed waxa uu hadda bilaabay marka laba arrin. Midda koowaad waxay tahay isku dabaridka ciidanka. Mar wasaaraddii gaashaandhiga booqo, mar taliskii nabad sugidda tag, yaa arrimahaas inuu isku aadisto. Markii ugu dambeysay waa kana waxay wada kulmeen Odowaa Yuusuf Raage oo ugu tagay wasaaradda gaashaandhigga. Inkastoo xooga aan helin ay sheegayaan in Odowaa Yuusuf Raage uu yahay nin caqli badan oo weliba karti badan oo aanan la adeegsan karin oo yaa inkastoo wax walba isbedeli karaan, laakiin nin akhyaar inuu yahay. Laakiin isku dabareedka ciidanka ayuu xagga u tagay wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale taliskii nabad sugidda ayuu mar tagay. Sidoo kale marka waa midda kalena waxay tahay in uu wax ka bedel ku sameeyey talisyadii ciidanka, haddii ay noqon lahay nabad sugiddii iyo booliskii. Waxa uu bedelay taliyihii guud ee ciidankii sida gaarka u tababarnaa ee Haramcad, Fanax, ninkaas oo ahaa nin haliyey ah oo weliba ka qayb qaatay howlgallo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhacay oo Al-Shabaab inay weerareen xarumo dowladeed iyo sidoo kale xarumo shacab ka soo saaray, dad ka soo badbaadiyey, welibana ahaa nin ciidanka hogaamiya oo taga goobta ay wax ka dhacaan. Ninkaas cirkaa loo fiiriyey, waana laga bedelay. Wiil ayuu keensaday oo isaga laftigiisa dhalinyarada firfircoonayd ee ku jirta Haramcad ka mid ahaa, oo lagu sheegay isa laftigiisa inuu aad iyo aad shaqadiisu ay wanaagsan tahay, welibana khibrad fiican uu leeyahay markii loo fiirsho taliska iyo inuu muddo ku sugnaa amba ka qayb ahaa. Ku-xigeen wuxuu kaga dhigay wiil kale oo dhalinyaro isa laftigiisu aqoontiisu sarayso oo weliba ciidanka ka mid ahaa. Marka in raggaas uu keeno laftayda markaas u fiirisid, qaarkood ayaa lagu duraayaa dhanka reer ahaan inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aad isugu dhow yihiin. Marka arrintaasna shaki badan ayay keentay.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bedelitaanka ciidanka taliska nabad sugidda ayuu wax badan ka bedel, Shakiib ayuu meesha ka saaray iyo weliba rag kale oo saraakiil hoose hoose ahaa. Saldhigyada qaarkood ciidanka booliska oo ugu yaraan shan ka badan 10na ku dhow ayuu bedel ku sameeyey, ayaa wax ka bedel lagu sameeyey, oo qaarkood rag aad iyo aad ugu kalsoon yahay, wiilal dhalinyaro ah ula shaqaynaysay ayuu geystay talisyadii nabad sugidda oo dhalinyaro ah. Marka waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan Maxamuud in uu diyaar garow sameynayo. Waxaa ka harsan wax ka yar sanad, oo 15-kii May ee lasoo dhaafay ayaa 3 sano u buuxsantay. Marka haddana waa 23-ka May lasii maraya. Marka sanadkii u dhinayaaba maalmo bixin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha marka diyaar garowgaas ayuu ku jiraa. Odowaa Yuusuf Raage ayuu la kulmay, arrimaha ku saabsan ciidanka ay ka wada hadleen, inkastoo uusan si toos u dhihin inaan mucaaradka meel saarnaan rabnaa, laakiin markaad fiirisid sida uu wax iskugu aadinayo iyo qorshooyinka socda iyo talisyada qaarkood haddii wax kabedel lagu sameynayo arrimahaas, iyo sidoo kale laftigeeda xitaa in daaha kore laga dhigo in dagaalka Al-Shabaab marka lishada lagu shubaayo oo la rabo in ciidanku ay u diyaargaroobaan iyo waxyaabahaas markii laga soo tago, laakiin qorshooyin hoose ayaa socda sida wararku sheegayaan. Mucaaradkii magaalada Muqdisho ayay isku soo aruuriyeen oo ay wada yimaadeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegay in uu rabo in mucaaradka uu gacan adag ku qabto oo aysan dhaqdhaqaaq samaynin, magaaladii aysan jirin qof hub qaadan kara oo dowladdii ka hor imaan kara. Laakiin mar haddii Ismaan Xaadoole ay dhanka Xasan Maxamuud aadeen, Xasan Cali Khayre, Jacfar aad aragteen isaga laftigiisu badbaado qaran ahaa, raggii ugu waaweynaa, Xasan Cali Khayre shal uu soo dhoweeyey, garbihiisa Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa ka maqan rag waaweyn oo culculus. Sani Cabdulle isagana wuu huursan yahay ilaa iyo hadda, waxay u eg tahay inuu la duuban yahay dhanka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Marka Sani Cabdulle, Ismaan Xaadoole iyo sidoo kale Jacfar, waxay u eg tahay raggaas in Madaxweyne Xasan Maxamuud uusan hanan karin oo ay dhanka mucaaradka noqon doonaan. Marka saddexdaas nin hadduu heli waayana, waxay u badan tahay in xaaladdu ay adkaan doonto oo tabtii 2021-kii Farmaajo lagula dagaalamay oo kale inay noqon doonto. Jacfar dhanka Sayidka iyo sidoo kale Holwadaag ayuu dagaalka ka waday. Ismaan Xaadoole dhanka Miirnaayo isaga iyo sidoo kale Sani Cabdulle dhankaas ay dagaal ka wadeen. Marka raggii markaa dii garbihiisa Madaxweyne Xasan Maxamuud aysan joogin, waxay u egtahay Badbaada Qaran labo inay meesha kasoo kicitimayso qaab ahaan markaad fiirisid amba qorshaheedu u socdo in la dhiso mucaaradka. Sidaas haddii wada hadal iyo wax isku sheeg ay wax ku waayaan, waxaa ka go'an in tabtii Farmaajo uu maray uu Xasan maro isagana. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud waa ogyahay xaaladii lasoo maray, qof moog ma aha. Haddii uu joojin waayo marka wax kabeddelka dastuurka uu sheegayo, doorasho qof iyo codaa qabanaya oo aanan caddayn, lagu kalsoonaan karin, si siman aan loo tartami karin, waxyaabahaas oo kale ay xisbi weyn inuu dhista isaga laftigiisu oo uu rabo in doorashada uu ku boobo, waxyaabahaas oo kale mucaaradku aad ayay kaga soo horjeedaan. Waxay u ekaan doontaa arrintii haddii ay ka aamusaan marka oo aysan wax tallaabo ah qaadin mucaaradku, waxay u badan tahay in loo fahmi doono mucaaradku inay marka hore Farmaajo kula dagaalamayeen wax qabiil la xiriira, arrinta inay qabiil ahayd. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor yimaadaan oo ay yac yidhaahdaan oo yidhaahdaan waddanka meel xunaad ku wataa Xasanow ee ka istaag, haddii yidhaahdaan oo sidii Farmaajo oo kale u hor istaagaan, markaas waxay noqon doontaa arrinta inay tahay arrin tala Soomaaliyeed oo aysan cidna xigsan, oo ay qof walba oo qalad sameeya amba dalka meel xun haadan ka rideeya ay ka hor istaagayaan. Laakiin haddii ay ka aamusaan, sheekada wax kale ay isku bedeli doontaa. Marka Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shukuur Warsame, Cabdiraxmaan Shukuur waxaa la aaminsanahay horta in reer uu kasoo jeedo in madaxweynaha la dooban yihiin oo aysan wax dhaqdhaqaaq samayn doonin. Laakiin Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ay u badan tahay shiishka musaaran yahay sida ay arrintaani kaga hortegi karaan. Marka waan arki doonaa wixii dheeraad kasoo kordha Madaxweyne Xasan wax tallaabooyinka uu qaadayo iyo sanadka inta ka harsan inta laga sii arki doono. Mucaaradka laftigeedu ruux miyay isku yeeli doonaan mise waqtiga ayaa soo sheegi doona. Muuqaalkan marka halkaasaan ku jijinaynaa, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.